Nagama xiniyo weyna. Kaada dhashiikaa saaran. Ka maanta waxa weeyaan Somaliland dhashiikaa saaran. Qorigaa ka yara Ciisii sita aanu kaga kalsoonna. Adeer, kaasaanu kaga kalsoonnaa. Waxaad gartay soo maa? Somaliland waxay filaysa way fashay. Annagaa waxa weeyaan afkayga iyo adminkayga hoos u haynay, maadaamay halkaa marayso inay maantadeed iyo waxa weeyaan oryahayga iyo ubadkayga iyo hantigayagii ay waxa weeyaan qaybna ay xidhxidho, qaybna dhaawacyada maanta dhakhtarrada ay yaallaan.
Annaga isku wacan.
Annaga wey.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, weli waxaa taagan xiisadii ka dhalatay shacabkii maatidii la xasuuqay ee beelweynta Ciise. Maanta mar kale waxaa dib u bilowday dagaal xoogan oo u dhexeeyo beelweynta Ciise iyo weliba ciidamadii buurta Gacan Libaax ee lasoo diray ee dadka maatida ah halkaasi ku leynaysa. Waan falanqayn doonaa. Sidoo kale Buurmadow wuxuu caddeeyey amaba uu toos u sheegay inuu rabo, jecel yahay, weliba uu geed dheer geedka u fuulayo midnimada Soomaali weyn. Weliba wuxuu codsaday dhowr shay: haddii nala ogolaado waxaan diyaar u nahay buu yidhi inaan Soomaali weyn aan ku biirno. Hadda ka horna wuxuu sheegay inuu hadda asagoo jooga Hargeysa inuu diyaarinayo inuu soo xulo xildhibaanadii federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka lama kala fog. Maanta waxaan arkayseen inay soo qoreen reer Somaliland, waxaana lagu soo daray liistigii maamul goboleedyada Soomaaliya in annagana lacagtina loo soo fasaxay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni ila falanqeyn doono. Gooniyow, waan kusoo dhaweynayaa marka hore. Weli waxaa socdo dagaal u dhexeeyo beelweynta Ciise oo difaac adag ku jirta kadib markii maatida la xasuuqay iyo ciidankii buurta Gacan Libaax oo iyagana mataqaanaa maalmadii shalay dhibaatada artay sameeyey.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaal qaraar ayaa ka dhacay maanta oo Jimco ah meesha la yidhaahdo Geerisa iyo Aagaas. Dagaalkaasina wuxuu daba socdaa kii shalay ka dhacay oo dadka shacabka lagu weeraray. Ciidanka beesha Ciise iyo ciidamada Somaliland ayaa isfara saaray. Waxaa la sheegay inay shan meyd kaga carareen magaalada Geerisa ciidamadii Somaliland, kabahana la dulmaray lagana saaray meesha. Haddana 30 kilomitr meel u jirto.
Hubkii ay shalay ridayeen ay ku faanayeen away?
Hubkay shalay ridayeen dee markaas dad maatiyay dhex joogeen.
Way la carareen hadda.
Haa, Somaliland waxaa arkaa aniga mar walba ayagoo ciidamada socda oo jiidaan u soconnaa iyo waa duulaynaa dhahaya arkaa.
Heesa intii la daarto.
Ayagoo dagaal fiican hayse daarto, ayagoo dagaal fiican ku jira, laakiin ma arka. Mar walba waxaa kuwa waqooyi bar marka dagaal la galaanba waa ka soo cararaan. Kuwan hadda ay la galaan Ciise way ka cararayaan. Dagaal walba waxa waa kabaha lala dulmaraa.
Haddana ma qof mishaar ka fikirayo iyo qof mataqaana qadiid u dagaalaya Isku mid ma noqon karaanba.
Isma laha. Isma lahan. Marka waxaa meesha yaallo ugu daran, xaaladda ugu daran waxay tahay shalay gaari dhashiika inta lasoo dhex istaajiyay dad maati ah ee dhinac walba loogu riday. Dhibaatadaas mid ka daran ma jirto. Xildhibaanadii Ciise xanaaqay oo isugu yimid Geerisa, dhammaan ciidamadii beesha Ciisa soo baxay.
Weli waxay anagoo ka hortaagan war shacabka daaya, shacabka daaya, shacabka daaya anagoo leh inoo gacan dhaafeen bay.
Ha, waa gacan dhaafeen. Ha, gaariga Cabdibillahi inta la dhex istaajiyay shacabka afarta dhinac loogu siray, annaga waa soo deynay muuqaaladeed. Aad baa uga xunnahay dhibaatada shalay dhacday. Maantana dagaal culusaa dhacay. Maanta shan meyda iyo dhaawac ay sii jiiteen ayaa la sheegaya in magaalada Geerisa ka dhacay. Dagaalkuna inuu sii weynaan doono ayaan aaminsanahay. Xaaladdu mar mar ka dambayso way kasii dari doontaa sidaan aniga isleeyahay. Laakiin waxaan u malaynaa in maxaa la yidhahdaa ciidamadii ugu badnaa ay halkaasi dagaal ay ka geli doonaan. Ciidanka Somaliland waxay leeyihiin ilaa dagaalku inuu socdaa oo dagaalkan haddii nimanka la yidhahdo Ciise dulmiga nagu wadaan, waa inaan marka soo gebagabaynaa. Marka cidba cidda ka dambayso waxay rabtaa dee inay awood u sheegato.
Saas weeye, laakiin dee ninka hadda Abu Khaliifa shalay ciidanka soo amray, maanta muxuu dareemi markuu arko muxuaha meydkii boodka Gacan Libaaxa oo meeshaa tuban, shacabku isdifaacayo, xaaladdu isbedeshay, muxuu ku saleynayaa?
Abu Khaliifa
Waa shacab waxaa sameynaa saa mataqaana laaye.
Abu Khaliifa dagaalka inuu dhaco wuu rabay.
Ko.
Abu Khaliifa nabaddaa dhibayso. Maxayna asagoo Ha, Godobiirse asagoo macnaha taageeraya oo beeshiisa taageeraya ayuu haddana wuxuu leeyahay dagaalku waa inuu socdaa.
Tan lacag buu ka sameeyaaba. Sax.
Marka waxay leeyihiin Ciise ayaa wuxuu naga gubay guryo, guryahaasna waxaa laga gubay Xariirad.
Ko.
Guryo Xariirad laga gubay maxaa keenay Geerisa?
Haye, maxaa galay?
Haddii jawaab la bixinayo, Ciise jawaab la siinayo, waxaa siin kara Godobiirse, soo ma? Godobiirse ma siinayaan, ciidanka Somaliland siinaya. Marka maxay meesha ka dhigan tahay? Somaliland iyo Godobiirse inay isla socdaan, ciidankeedu hal dhinac iska socdaan, Cabdigaab iyo maxaa la yidhahda iyo Abukhaliifa dhammaan waa isla socdaan.
Waa saas weeye.
Waxaana la rabaa in lasoo gebagabeeyo beesha Ciise, dhulkooda la dulmiyo. Bal ma intee ku aragtay? Fiiri, xitaa Soomaalida isku dagaasho dhulkan kale kama dhex dhacdo. Fiiri, maati iyo shacab inta gaariga la dhex dhig dhinac walba loo ridaa kama dhex dhicin. Waxaa is dagaalay Dhulbahante iyo Saaq, kamay dhex dhicin.
Waxaa isdagaal nimanka la yidhaahdo dhulkaas Galmudug aa isku dagaalaa maalin walba, waxaa isdagaal Mareexaan iyo Dir iyo Habargiir isdagaal, kama dhex dhicin waxaas.
Laakiin dad shacab gaari sheegaysaa loo dhex wareejinayo.
Sasab loo dhex wareejinayo, arkayso marba dhinac loo ridayo oo dadka ay yaaban yihiin, qof kasta xabadda meesha ugu tegayso. Waa wax dulmi weyn. Beesha Ciisan waa la dulmiyey, dhibaatadaas inay ka dhidhis way ku saxsan yihiin, dhulkooda inay difaacdaan way ku saxsan yihiin. Waxaan leeyahay meelahaas ka saaran ciidanka Somaliland dulmiga wado. Horey aniga dagaal uma taageeri jirin, laakiin maanta dulmiga wadaan.
Markaan u sheegna Markaan dadka u sheegi jirno, dhihi jirnay nimankaa dulmiga wadan, dad baa nala yaabanaa.
Ha, de waxay dhahayeen de shalaba nin ay soo wacay adiga ku dhibo la hadasho arkaysa oo dhahaya niyo beenta ka daaya, ha xaqada ka hadlo, dhinaca u badantihiin dhahay.
Laakiin beenta ka daabaa xaqada ka hadla. Ha.
Dee runta haddii la taabto, fiiri, qof hadduu dulmiyo, dulmigiisa haddii la sheego wuxuu arkaa in been la sheegayo, haddii laakiin loo sheego waa saxsanta la yihahdo, naartuu sii gala.
Ha. Hadda shaladaan dhihi lahay mataqana ciidanka Somaliland baa mataqan waxay ka hortageen abaabul ciidan oo dad mataqana halkaas is abuulayeen lahaa haddaan dhihi lahayn, waa run.
Ha, ha, waa run, way taageeri lahayn.
Laakiin wixii muuqday la arkaya shacabka la leynayay waa been.
Ha, shacabka la leeyahay lama ogola in laga hadlo.
Ha.
Markaan waxaan leenahay beesha Ciise dulmiga loo geystay inay ka dhidhis maanta eena kabaha la dulmartay waa wax waxaa waaye cad waaye, waana ma qarsan tahay, mana qarsoono. Mar ka dambeysana dagaalku uu sii weynaa doona bidhano, sidaas leeyahay aniga.
Buur Madow waraysi dheer baa laga qaaday. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah qaybta midnimada markuu ka hadlay wuxuu yidhi diyaar baan u nahay anaa haddaan reer Somaliland aan nahay, reer Sheekh Isxaaq weeye, in mataqaanay aan Soomaali weyn ku soo laabano haddii dhowr shay nala ogolaado.
Ha, Buurmadow horta wuu hadlay, waraysigiisa wuu dheeraa. Mar Fiimo Quujo ka hadlay, mar wuxuu ka hadlay Soomaalida midnimadeeda, marba meeluu ka hadlay. Waxaa ugu muhiimsaneed caasimadii calanka haddii Hargeysa la keeno, annagu waa ogolno yiri, maxaan ku diidaynaa yiri Soomaalinimada. Soomaalinimada wax dhiba kuma qabno yiri haddii caasimadii calanka nolo keeno.
Ko.
Ana marka wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud horta waaba ninka noogu dhawaayo dha, annaga mashaariicda iyo wax walba noo hagaajin jiray waayo dhahay. Marka waxaan dhihi lahaa yidhi Sheekh Shariif iyo Farmaajo asagaa noo dhaama.
Ko.
Hadda marka caasimadda iyo calanka ha noo keeno meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa Hargeysa.
Hargeysa.
Midnimada Soomaaliyana shacabkeygana u sheegaa, xukuumaddeedana u sheegaa, halkaasayna midnimada Soomaaliya ka imaanaysaa. Marka wuxuu yidhahday dad baa iisoo qoray maanta commenti markaan sii daaya muuqaalka, waxay yidhahdeen war ninkan Buurmadow haddii Soomaalida siduu sheegaya noqo Soomaalida ay midowdo, hadhow haddana waxaa gees isku dhejin doono nimanka yidhahdo Jubbaland iyo Puntland ayaa iyaguna dhihi doono caasimadda hana loo keeno, haddii kale annaganu yeeli mayno. Haddii maanta Somaliland seermaan loo yeelo.
Laakiin kuwa leh gorgos kuma dhawaaqin weli iyaga.
Weli goomagoosa uma dhawaaqin, laakiin markii oo loo ogaado oo in Isaaq wixii la rabo loo sameeyey, kuwaanna saas ayaa beri dhahayaan.
Ko.
Marka waxay leeyihin cagta hala mariyo, ayaga dhanba halaga daayo warka.
Haye.
Jilaaca laga daayo, cagta hala mariyo. Ninkii nabadoon abaabul dhahay wuxuu yidhahdeen nimankii aan arko yidhi Fiimo Qoojo isugu tegey ee xildhibaan macal madaxweyne macal wasiir isugu soo baxeen, nimankii ilaa niman meel jira ma ahayn, annagaa wadahna kulaha inaan mar hore u tagna ahayd.
Nimanka ma fogo, ma fogo nimanka. Ha.
Marka midnimadooda meel xasaasiya maraysaa, waan ogaan doonaa Soomaaliya inay midowdo wax wanaagsan waaye. Laakiin nimankan hadda meesha jooga oo ka mid yahay ninkan odaga maxaa la yidhahdaa Ciro, wanaag ma rabaan.
Ciro.
Ciro wanaag iyo soomaalinimo aad niyad uguma hayaan. Laakiin Buur Madow waxaan isleeyahay wax badan ogyahay. Qof kale markuu wax badan ogyahay inuu ka dhawaajiyo oo banaanka soo dhigo way fiican tahay. Waan ogaan doonaa midnimada Soomaaliya kolba waqti imaan doontahay ama xoog iyo xaalad waxay ku imaadaba. Soomaaliya midnimada waa soo laabanay, Soomaalidii la yaqaanay ee dowladnimada rabtay ee horumar horarka hore u socotay ayaa markaasi soo laaban doonta hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad baad mahadsanta.